Geedka oo taarigda eta bili 11aad kowdiye, madalla samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya maybaa kulanka weeldhatay beledka Muqdisho. Madalla mayba ogtiina aniya inteeganta arrimaha dardargelinta iyo sidii laka samata bixin lahay guud ahaan wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wadatashi dheer madana wayba xasaartay warmurtiyeed. Warmurtiyeedkia insha Allahu akriyi doona. Bismillah. War-saxaafadeed. Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ummadda Soomaaliyeed la wadaagaysaa mowqifkeeda ku wajahan war-saxaafadeedkii ka soo baxay 31-kii Oktoobar 2020-ka. Golaha Wadatashiga Qaran qodobkiisu ahaa kuna saabsanaa warmurtiyeedkaas. Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ta'siyo u diraysaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ehladii iyo qoysaskii ay ka baxeen dadkii ku shahiiday weeraradii argagixisada ay ku geysteen agagaarka Zoobe ee magaalada Muqdisho 29-ka Oktoobar 2020-ka. Madashu waxay uga baryeysaa naxariis iyo dembi dhaaf dadkii ku shahiiday, halka kuwa kale oo ku dhaawacmayna ay Alla uga baryeyso inuu uga boogadhayo, kuwa hanti ku hanti beelayna ay bedel kheyr aba Alla uga rajaynayso. Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxay walaac ka muujinaysaa qodobka afaraad ee dimuqraadiyadda iyo doorashada, farqadiisa saddexaad, oo dhahaya in dalka laga qabto laba doorasho, mid heer federaal iyo mid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sida la wada ogsoon yahay, dalka wuxuu leeyahay dastuur ku meelgaar ah oo qeexaya muddada doorashada, kaas oo ah 4 sano inuu qabto 4 sano, sida uu qabo qodobka 60aad ee farqadiisa koowaad, qodobka 91aad oo dhigaya doorashada muddada golayaasha iyo madaxweynaha. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay leeyihiin dastuur ku-meel gaar ah oo qeexaya muddada xilhaynta iyo doorashooyinka oo 4 sano ah, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland oo muddo xileedkeedu tahay 5 sano. Maadaama doorashadu ay tahay qodob dastuuri ah una baahan in la geliyo wadatashi qaran, sida la wada ogsoon yahay, dalkeena Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay nidaam qori isku dhiib ah iyo dimuqraadiyad cudurdaar ah. Maamulka Koonfur Galbeed muddo xileedkiisu waxaa ka harsan in ka yar 2 bilood, waxaana looga fadhiyaa dardargelinta doorashada, maadaama uu muddo xileedkiisu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku eg tahay 19-ka Disembar ee 2022-da, waana in ay dhacdo 18-ka Disembar 2020-ka doorasho xor iyo xalaal ah. Wixii intaas ka dambeeya, madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya uma aqoonsan doonaan madaxweyne sharci ah. Madasha samata bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay soo dhaweyneysaa qodobada sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada iyo in laga ciribtiro kooxda khawaarijta dhammaan dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay iska kaashanayaan ciidanka amniga iyo kacdoonka shacabka, gurmadka abaaraha iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada iyo dardargelinta dib u eegista dastuurka. Wabilahi towfiiq.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho Sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.